Xarunta degmada Boondheere waxaa caawa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo xirayay tartanka kubadda cagta Under 17 ee Akadeemiyadda iyo kubadda gacanta waaxaha ee degmada Boondheere, kaasi oo maalmahani ka socday xarunta degmada. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir, bahda ciyaaraha, saraakiisha amniga iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha isboortiska degmada Boondheere oo ka warbixiyey munaasabada.
Warkaba aad ka arki kartaan ood ka akhrisan kartaan waxaa waaye in tartan ayaamahan socday abaalmarintiisa caawaye halkan ka dhacdo, oo dhallinyaradii isugu jirta ragga iyo dumarka ee guulaystay oo tartankaas hardanka dheer u soo galay oo guulaystay si halkan caawa loogu abaalmariyo ayaa loo sameeyey munaasabadan caawa oo aan halkan u fadhino.
Alxamdulilah, waaxda koowaad ee ku guuleysatay Siinay gabdhaha, wiilashana waxaa ku guuleystay Nasiib Buundo. Kooxda kale ee akademiyada tartankii socdeen isagana waxaa ku guuleystay Xasan Basri. Insha Allah waxaa kaloo noo haray in hadda tartan beri noo furmaayo kubadda kolayga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo isagana qayb ka nahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxa inoo xigo caawa qorotur u suubinaynaa tartankii koobka Ramadaanka.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Cali ayaa ka hadlay munaasabada, waxaana uu xusay in dhalinyaradu ay muhiim u yihiin degmada, si weyn ugu hambaliyeeyay kooxihii guuleystay, isagoo sidoo kale shacabka reer Boondheere kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ciyaaraha iyo nabadda oo ay caan ku yihiin.
Mudane gudoomiye, caawa waxaan rabnaa inaan halkan kaa ogeysiino degmada Boondheere meelaha aan xoogga saarayna beryahan ka mid ahayd oo sportska ah, maxaa yeelay degmada Boondheere waxay ka mid tahay astaamaha lagu garto, waxaa ka mid ahayd sportska. Maalintaan imaaday ilaa hadda sportska juhdi weyn aan gelinaynay. Alxamdulilah inuu maanta heerkaan soo gaarno waan ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa waaxaha guuleystay ee koobkani ee caawa abaalmarinta qaada doono.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Wiish Yabarow ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, waxaana uu sheegay in isboortisku yahay isdhexgal bulsho.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay caawada inaan kasoo qayb galo xafladan lagu soo xirayo tartankii kubadda gacanta ee wiilasha iyo gabdhaha waaxyaha degmada Boondheere iyo tartankii kubadda cagta oo lagu qabtay garoonkan Wama. Aadaa ugu mahad celinayaa intii kasoo shaqeysay, ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo maamulka isboortiga degmada. Runtii Boondheere waxay ku tillaabsatay horumar isboorti.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis ayaa isna tilmaamay in Boondheere ay muujisay inay tahay hooyada halyeeyada ciyaaraha gobolka Banaadir.
Caawa koobkan la sido gabdhaha quruxda badan sidaan inay heli doonaan gabdhihii mutaystay, idinkana gabdhaha aad dhasheen aad tihiin. Waxaan aaminsanahay maamo saacaddan meeshan taagan degmooyinka laga helayo waa farikuturis Boondheera la borankaa. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhiirigelinaa xafladaha noocan ah, maxaa yeelay degmada Boondheer inay sports noqoto, Yabro Wish ayaa degnaa ku dhashay, haddana wiilkiisaa noqday.
Intaasi kadib waxaa la abaalmariyey kooxihii guuleystay oo ahay saddex koox. Ugu dambeyn waxaa qorituur loo sameeyey kooxaha tartanka kubadda cagta ee bisha Ramadaan, maadaama ay fooda nagu soo hayso. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.